Waxaa ayaantan la isla dhex marayaa Xawaadle iyo Cayraa ku dagaalay Matabaan korkiisa, waa isku baaba'een, eber isku noqdeen. Qolaa waxay haysatay Cayr, wuxuu haystay qorigii dowladda Turki ay laheyd oo Xawaadle ku laayay. Cayr waxay leeyihiin Xawaadlaa qoriga iska lahaa, ayakaa sawirada ka qaaday, meeshay ku sawirteen qorigana horey u wateen, waa kii kunjiyadda lahaa. Qolaba qolay u saarinaysaa. Inaan wax kala idhaahdaan rabaa. Horta weligeeda la dagaali jiray, qabiiladuna waa isdagaalaan. Ilaahay intii dhimatana ha u naxariisto labada dhinacba. Annakay naga wada dhinteen, dad naga wada dhinta weeye. Laakiin caawa waxaan rabaa qoriga aad isku tuurtuuraysiinoo Turki soom ay leedahay oo Gorgor lagu talagalay, qoryihii Gorgor goonida loo siiya ah oo kunjiyadda leh. Qoriga horta nambarkiisii social media oo qabsada, nambaruna leeyihin. Nambarka qorigaas leh askarigii lagu soo qoray Turkigu kala yimid. Askarigaas hadduu ka soo jeeda Hiiraan, waa nin la yaqaano qorigana oo watay. Hadduu dhinto askarigaas, aan kuugu daro, dowladda Soomaaliya lagu celinayaa qorigaas, nin kalaa lagu soo qoraa nambarkiisa si loo ogaado qorigu wata askari walbaba nambarkiisa. Waa sida shuruucda dowladaha u degsan. Turki waxay soo siisay nin la yidhahdo hebel hebel oo la yaqaano oo ku qoran qorigaas, ilaa uu dhintana aan laga bedeli karin. Qorigaas asaga ah maxawaad la yeelay mase Cayr yeelay? Midkood hadduu yeesho, dowladda waxaan usoo jeedinayaa, dowladda magaceediina waa lagu ciyaaray. Qori nambar lahaa dadkii shacabkaa lagu leynayaa. Ninka qorigaas iskale xasaanadda ciidannimo ha laga qaado, hana la xiro. Waa soo jeedinaya, ama Xawaadla ha ahaado ama Cayr ha ahaado. Qoriga waa la yaqaanaa ninka iskale oo ku qoran, nambaruu leeyahay, waa arkay baraha bulshadu dhex yaacaya, Turki soomaa ku qoran. Haddii nin Cayra yeesho oo nimankaas ree ayaa loo dagaalamo ay yeeshaan, xasaanadda ha laga tiriyo, hana la xiro. Ma ahan qori dowladeed in maleeshiya beelaad ay ku dhex dagaalamaan oo kunjiyadla weliba oo dad shacaba loo adeegsado, kunjiyadla qofkii lagu lifo madaxa uga dhacay. Haddii Xawaadle nin ah uu yeesho oo lagu ogaa dowladdana, isagana xasaanadda ha laga qaado, hana la xiro. Dadka meeshaas ku dagaalamaya, Soomaalida waxay tidhahdaa ismuhurtahay ha ishallayn. Anugu waxaan idiin soo dirayaa caawo fariin. Xawaadle iyo Cayr way wada degaan, waana dad walaalaah, dad macawisliyaala oo xaarka qoriga isaga tira oo aan tukan oo Ilaahay ku xirnayn oo qoriga dadka sida loo dila keliya yaqaanaana ka dhex qaraabanaya weligood. Dadkaas ku dirinaa. Dowladdu Galmudug iyo Hirshabeellaa la yidhaahdaa, labaduba waa inay go'aamo ka soo saartaa. Ninkii hadday 10 nin ay duushay, hadday 30 nin duushay, hadday 40 nin duushay, hadday 50 nin duusho, beeshay rabaan ha ka soo jeedeen, xabsigaa lagu wada ogaado. Kii gacantiisa wax lagu dilana tiirkaa lagu soo xiro. Waa sida dadka shacabkaa lagu kala badbaadin karo. Haddii laakiin mashruuc jiro oo lacag laga dhex raadinayo dadka, maalin walbaba inta geed hoos fadhiisto, anigoo xil guntada waa dhihi lahaa shan soo dile, xalkeedana aniga ii daaye waa dhihi lahaa. Haddii mashruuc saasa uu jiro, haa, mashruuc saasa hadduu jiro, hawshiina waa iska wadan kartiin. Labada maamulaan la hadlayaa ee meesha ka jirta oo Hirshabeelle, weliba Cali Jeetaa laga rabaa hawshaas inuu qabto, maadaama dadkaas Hiiraan ay kasoo wada jeedaan. Dad Galmuduga iyo dad Hirshabeelle maan Hiiraan ay kasoo wada jeedaan meesha lagu dagaalamay, inuu kala xaliyo guddoomiyaha Hiiraan waa asaga. Dhibkuna meeshuu ka dhacay waa meeshuu guddoomiyaha ka ahaa, inuu kala xaliyaa la rabaa. Midda ugu muhiimsanaa ayaa waxay tahay qorigaas nambarka ninkii iska lahaa hadduu kasoo jeedo halkaas, dowladda Galmudug inay soo qabataa laga rabaa ninkaas qorigaas iska lahaa. Turkisom ninka geeyey meeshii laga keeno qorigaas in lasoo qabtaa la rabaa. Haddayse dowladda Galmudug aysan shaqo ku lahayn oo Hiiraan ay shaqo ku leedahana, in lasoo qabtaa la rabaa qorigaas. Haddii Hiiraan dhexdeeda laga leeyahay, ama Cayrku ha lahaadeen ama Saxwaadlo ha lahaadeen, qorigaas ninkii watay waa in laga qaadaa xasaanad walba oo dowladda u hayo, waana in maaragtay rayid laga dhigaa, dadka shacabka lagu daraa, isagana weliba la xiraa oo mudnaanteeda lasii marsiiyaa. Qori lagu soo dhaasho, kitaab lagu mariyey oo dowladda iyo dalka iyo dadkii diinta inuu ku difaaca lagu soo talagalay, inuu dad maleeshiya oo isdagaalaya oo kunjiyadla weliba uu dhex geeyo ama uu ogolaado yiraa beesheedii ku dagaalama, waxa weeye ma ahan wuxuu kitaabka ku maray ummadda Soomaaliyeedna ugu dhaartay. Waa tuug tuug dhalay, ummadda isku gubaayo. Hala soo qabta ninkaas. Waa xil guntade oo caawe si odaynima u hadlay, cimaamadiisana aysan ka dhicin. Iga dhici maysa cimaamadeyda, anugu Hawiyo dhan aan difaaca.